Asalaamu calaykum. Maanta waxaan furfuri doonaa oo aan kala dhigdhigi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa kulamada xiisaha badan ee koobka UEFA Champions League. Yacni waa kulamo cajiiba oo caawa la ciyaari doono, islamarkaana isha lagu hayn doono. Waa kulamo dhammaanteen baan ka wada maqsuudi doono, islamarkaana cid kastoo dunida kubadda cagta ay isha ku hayso caawa maxaa dhici doona, iyadoo ciidaynoo tahay. Haddana waxaa si rasmiya loo baasi doonaa quarter finalka iyo weliba kulamada is aragga lugta koowaad, kuwaasoo caawa aanu daawan doono laba kulan oo waaweyn. Waxaa keliya nasiib darrada ee qalbigana xanuujinaya dhammaanteen waxay tahay hal waqti in lasoo wada daynayo, islamarkaana laba waqti aan laga kala dhigayn. Sidaas daraaddeed dhammaanteen waanu ku faraxsannahay kulamadaasi. Dabcan natiijooyinka baan go-aamin doonaa siday noqon doonaan, baan wax badan ka hadli doonaa, mid kasta kuway ku ciyaari doonaan baan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo Bavaria ayaan ka hadli doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Manchester City. Dabcan waxa wax laga bedelay waqtigii la ciyaari jiray kulamada koobkii UEFA Champions League ee 11-ka ahaa. Saacad baa soo jarantay, waxaana la baasi doonaa 10-ka habeennimo halkii 11-ka aad ku ogeyd. Sidaas daraaddeed waxaad daawan doontaa 10-ka labada kulan. Waxaa keliya aan markaasi qalbigeena xanuunayo waxay tahay in kulamada isku waqti soo wada geli doonaan. Taabaa xoogaa waxaan fiicnaan lahayd sideedda kuwan inay soo galaan, kuwana 10-ka soo galaan, labada kulan baan ku wada raaxaysano aanu daawano, laakiin nasiib daro ma dhici doonto markaasi. Dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkeeda ay ka dhici doontaa, islamarkaana Bavaria waxay iman doontaa, ama kooxda reer Bavaria Munchen waxay iman doonaan magaalada London, garoonka Emirates Stadium. Marka waxaa leylin doona garsoore u dhashay wadankaasi Sweden, waxaana lagu magacaabaa Glenn Nyberg. Ninkan waxa uu isagu yahay mid marka hore usoo leeliyay, isla markaana isha lagu hayo kulamo waaweyn. Kulankan saadaalintiisu dood fara badan baa ka taagan cidda ku guuleysan karaysa marka la eego nadiga kubadda cagta Arsenal. Nadiga tan markaasi wax badan baa markaa isha lagu wada hayaa. Kulankan Arsenal waxay wajahaysaa nin la yidhaahdo Harry Kane, kaasoo lacnad ku ah kooxda kubadda cagta Bavaria. Ninkan koox Tottenham la yidhahdo buu isagu iska joogay weligii, horyaal ma arag, koob kale haba sheegin. Inkaar baa markaa daba taagnayd oo koobabka inkaartiisii isaga iyo Dier waa soo carray, London bay kasoo qaadeen, Bavaria bay kasoo dejiyeen. Koobkii sanado badan 1000 sano isaga guuleysanayeen, aakhirkii waatana waa laga qaaday oo Bavaria waxaa koobka kaga guuleystay oo almost kaga guuleysanaysa. Hadda kulanka soo aadan bay badinaysa, waa qaadaysa, ka ku aadan bay badin, haddaysan kala badin almost horyaalkan nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen baa qaadaysa markaasi. Laakiin markaad fiirisid Bavaria, taasi kama dhigna in ninkan uusan wacdaro sameyneyn. Harry Kane wacdaro ayuu sameynayaa, waa xidig muhiima, gool fara badan dhalinaya. Mushkiladiisu iyo masiibadiisu xoogaa horyaal la-aanta iyo koob la-aanta ayaa markaa saameysay kooxdu marka la eego. Lacnad haba ku noqdo kooxdu, laakiin ninka ugu khatarta badan ee Arsenal wajahayso waa wiilka lagu magacaabo Jamal Musiala. Waa mid kamid a kuwa ugu adag kulankana isha lagu hayo, isla markaana cajiibka ah. Dabcan kulankan markaad fiirisay, khatarta ugu weyn ee kooxda wajahayso wiilkaas aan kuu sheegay ayay ka wajahaysaa, sababta wuxuu leeyahay xal shaksiya, isla markaana ciyaarta uu ku go-aamin karo, weliba xitaa Thomas Tuchel farqi nin u sameyn karaa. Sidaas daraaddeed waxaanu filayna inaanu aragno Kim Min-jae iyo weliba markaasi De Ligt iyagoo lagu soo bilaabayo, Alphonso Davies iyo Kimmich marka la eego, xidiga Laimer iyo weliba Goretzka, weeryahan gadaashiisana Musiala, Gnabry, Muller iyo weliba Harry Kane markaasi. Inkastoo anigu Sane aan dhihi lahaa marka la eego, laakiin haddana xidigo dhowraba injury kaga maqnaan doona oo xidiga Shasa uu ka mid yahay, Kili, Buchmann iyo weliba Bouna Sarr, intuba dhaawacyo bay qabaan markaasi. Marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal, kulankan yaad kusoo bilaabi lahayd? Arsenal kulamadii ugu dambeeyey waxaad ogeedeen in markaa 100% ay kooxda ay mushkilada ay qabtay markaas. Arsenal kulankan markaa Ben White iyo Saliba iyo Gabriel iyo Kiwior ayaa markaas horta gadaal ugu haboon shax ahaan haddii ku laga hadlayo. Jorginho iyo Rice qadka dhexe, si Odegaardna hortiisa ku tuur. Dhanka bidixda waxaa mudan in la siiyo Gabriel Jesus, booska weerarka laga siin lahaa bidixda marka la eego. Dabcan afka horena Kai Havertz ku tuuro. Dabcan ninkan waa soo noqonaya oo difaaciyan buu isagoo caawinaya Kiwior markaas, ama tareega buu caawinaya. Sidoo kale ninkan wuxuu ku fiican yahay mawaaqifta fardiga ama hal iyo hal, saddex afar waa dhigaya. Negative kale wuu leeyahay, waan ka hadli doonaa, laakiin positive baa jira oo ku aadan soo noqoshada difaaca caawintiisu iyo weliba muwaajahada is aragga hal iyo hal uu ku fiican yahay. Waa laba positive oo wanaagsan oo kooxda caawin karta. Kai Havertz weerarka wuxuu ku wanaagsan yahay dabcan ninkan in ma aragta waqtiyadii ugu dambeeyay form fiican uu ku jiray iyo.
In markaasi uu yaraan wax u dhalin karo markaasi, laakiin kubadaha hawada iyo raacista kubadda iyo soo celinteedu kubadduba waa shaqo laga rabo marka laga hadlayo Kai. Jesus iyo Kai laba khatar oo adag bay wajahayaan. Labada khatar waxay tahay in ilbiriqsiyo ciyaarta ay marka wax walba iyagoo helaya haddana luminayaan. Tusaale, goosha faaruq aad siinaysaa, laga yaaba Kai Havertz oo isagu kaa luminaya. Jesus baa kubadda helaya, toddoba inuu ka tago buu isagu danaynaya, isagoo baa hal shoot ku dhalin kara. Yacni qaladaadka ka iman karaysa markaana ka dhici kara baa markaa la tilmaamaya. Kulankan ani haddaan qiyaaso, 3 gool iyo gool nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa ku guuleysanaysa, Bavariana waa la garaacayaa, sidaas baan qiyaasaya. Imaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Manchester City oo kulan isha lagu wada hayo dhammaanteen ba aan markaasi daawan doono. Kulanka markaad fiirisid, dhinac kastaba mid buu ku fiican yahay. Kooxda kubadda cagta Man City waxbay ku fiican tahay, Real Madridna waxbay ku fiican tahay oo positive ay ku tahay. Tusaale, markaad fiirisid Madrid xilciyaareedkii hore iyo kan farqi baa udhexeeya. Tan ama xilciyaareedkan taabashada tababaruhu waa saaxir oo marka way muuqanaysaa. Waxyaabaha kale cajiibka ee kooxda marka ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah in ay positive tahay marka la eego xidigo badanna xuluul ama xal ay sameyn karayaan. Rodrigo baa dhalinaya, Joselu baa caawinaya, Vinicius baa dhalinaya, Bellingham baa dhalinaya, oo Rodrigo baa dhalinaya. Yacni xidigo kala duwan bay ka helayaan gool. Sidaas daraaddeed qof kuma qasban inay sugaan marka la eego xilciyaareedka hore cagsigeeda, hal xidig bay ka sugeen natiijada ama labo markaasi. Ima marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Man City, hal arrinna way leedahay oo positive lafsadeedu: xidigo shakhsiyaad xoogan leh. Marka garoon gudihiisa De Bruyne aad ku aragtid, Bernardo aad ku aragtid, Rodri aad ku aragtid, Haaland aad ku aragtid, xidigo kale oo lamid ah, waa xidigo shaksiyad leh, isla markaana ilbiriqsiyada adag kooxda qaadi kara, go'aamin kara. Pep Guardiola isagoo garoon gudihiisa uu kalsooni ku qabo in farqi ay ama taabasho ay sameeyeen ciyaarta ay ku diri karaan, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraaddeed waa xidigo marka cajiiba. Man City dabcan xilciyaareedka hal xaba ayaan ka aragna markay build up soo sameeyaan, kubadda soo dhisaan, goosha kale kooxdooda iyagu ay geeyaan, culays baa ka muuqda. Yacni degdegtii ayay ku dhamaystiri jireen ma aha. Sidoo kale mushkiladda markay ay weerartamayaan, masaaxooyin ama bosishono banaan baa markaa arkaysaa garbaha bidix iyo midigta markaasi, waana waxa ay ku xoogan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ka waran Real Madrid oo kubadda ku siinayso? City bay siinaysaa kubaddu, wax leedaha wareejiso ciyaar, waxay qaadanaysaa Man City kubaddu maanta o dhan way wareejinaysaa. Waxaad arkaysaa hal kubadood oo goosha kooxda kubadda cagta Real Madrid aa lagu joojinayaa, hal kubadoo laada ayaa loo soo tuuraya oo Kroos uu helaya ama Modric, geeska baa loogu tuuraya Vinicius Junior, hal taabasho buu isagu ka dhigaya, goosha kale buu kooxda jooga, golaya waa ka tegaya ama waa dhalinaya. Waa farqi ay markaasi kooxda kubadda cagta ee Man City masaaxooyinka bosishanada ay ka tegayso iyo weliba garbaha farqiga ay samayn karaan. Waxaanu ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Man City. Marka iska jira kulanka, natiijadiisu aad bay u xiiso badan tahay. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay Madrid xidig lamid ah xidiga Ibrahim Diaz, kaasoo kulanka samayn kara, ku wanaagsan build upka, isku xirka weerarka iyo weliba qadka dhexe, awood u leh ciyaarta ritmigeeda inuu ilaaliyo, mustawo wanaagsan ku jira, Bellingham caawin kara, kubadda isku dhufsan karayaan. Sidaas daraaddeed qadka dhexe si natiijo loo helo booska Modric waxaan qabi lahaa Ibrahima Diaz in la siiyo markaasi, si natiijada ay markaa u wanaagsanaato, ama xitaa Modric haddii la siinayo qeybta koowaad lasii, qeybta dambena Ibrahim Diaz la keeno. Markaasi kulankan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku jirtaa mustawo wanaagsan. Dabcan City sanadkii hore oo kale uma xoogana, laakiin haddana waa koox dhamaystiran sida kelmaddu macno u leedahay, dagaalamaysa, mustawo fiican ku jirta, horyaalka diyaar u ah markaas inay la tartanto. Aanu garanayna qiimaha Pep Guardiola xidigaha u haysto iyo kooxda City u haysto iyo imkaaniyaadkoodu iyo farqiga ay sameyn karaan. Sidaas daraaddeed maxaa markaa natiijadu ay noqonaysaa? Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku adkaanaysa 2 gool iyo gool. Marka la eego kubadda ayaad arki doontaa City haysata, cadaadinaysa, counter attack gool ay ku dhalinaysaa, kaalay baa laga barbareynayaa, gool kale bay dhalinaysaa, si natiijada 2-1 lugta kuwaad ay ugu ekaato. Adigu ayaa iga muhiimsanteeda labada kulan soo saadaali. Arsenal anigu waa badinaysaa waan kule, Real waa badinaysaa waan kule. Adigu maxaad qabtaa? Salaam.